Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay Al-Shabaab dalbadeen wadahadal in lala galo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan kulamada golaha. Kulan iskugu jira sagootin iyo mahadcelin oo Beledweyne loogu sameeyey abwaane iyo fanaaniin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta booqday ciidamadii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ukraine oo wax lagu xumaado ku tilmaamtay amar uu soo saaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynaa. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay codsadeen in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la galaan. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxayna ciidamada huwaanta ay la wareegeen degmooyin iyo deegaano Al-Shabaab muddo ay maamulayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa shaaciyay in Al-Shabaab ay soo dalbadeen in wadahadal la furaan dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirkan keliya dhankooda u dhashay, wuxuuna caddeeyay in ajaanibta ka tirsan Al-Shabaab aysan wadahadal la fureyn.
Maanta iyagaa wada hadal ku jiro, laakiin annaga maanta waxay naga taagan tahay wax la yidhaahdo argagixiso in Soomaaliya waxa weeyaan ay waxa weeye laga ciribtiro ayaan go'aankeeda qaadanay, madaxweynaha uu qaatay, golaha fulintana waxa weeye ay ku shaqaynayaan, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanadan waxa weeyaan diyaar waxa ugu yihiin. Saxaafaddana aan rabno inay waxa weeyaan ku taageeraan dhammaan inta jiidda hore ee dagaalka waxa weeye ku jirta.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee go'aansaday inay kooxdaasi ka soo tagaan, wuxuuna xusay in xubnaha ajaanibta ee ka tirsan Al-Shabaab inay u furan tahay in dalalka ay ka yimaadeen u laabtaan ama la dilo.
Wadahadal iyagaa soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina, khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa kale ee waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagula wada hadlo. Hal wadaa u furan, waddada u furan waxa waa dalka inay isaga tagaan. Kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday soo dhiibaan diyaara loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro. Waa inay dowladnimada raacaan oo waxa weeye isu soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan, iyo waxa weeyaan inay waxa weeye rasaastaas waxa weeye ka warjiriyaan. Wax kaloo waxa weeye ka dhexay ma jiro. Saad la socoto, waxaa dagaal adag lagula jiraa oo dabargoyn ah kooxahan khawaarijta ah oo aan rabno insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa inaan guulo waaweyn ka soo xaqiijino, sida haddaba aan dhulal waaweyn oo aad u fara badan oo ballaaran lagula wareegay. Waxaa la socotaan shuruucda marka waa garbaha ay ku duulaan golaha fulinta. Golaha fulinta go'aan ma qaadan karo, nooc walba uu leeyahay iyo hay-adaha hoos yimaadaba go'aan ma qaadan karaan, hore uma socon karaan, ma shaqayn karaan, waajibaadkooda ma gudan karaan, mas-uuliyaddooda ma qaadi karaan haddii oo waxba lagama weydiinayo haddii aanay helin shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen. Sharcigan hadda wuxuu muhiim u yahay, udubdhaxaad u yahay, lafdhabar u yahay muxuu ahaa hay-adaha amniga, gaar ahaan sirdoonka qaranka. Waxaa la socotaan in codice penale ama maxaan ku idhahdaa wareegto lagu maamuli jiray NISA hadda ayay waxa weeyaan, inkastoo hore waxa weeyaan baarlamaanka, golaha wasiiradii waxyaabaha loo keenay, laakiin Aanay u soo gudbin muxuu ahaa baarlamaanka. Waa marka ugu horreysay waxa waaye la keenayo. Waxay ku qurux badneed marka saakay in shuruucda quseeya dhanka amniga iyo shuruucda quseeya dhanka difaaca iyo shuruucda quseeya muxuu ahaa maaliyadda oo debt reliefka ama u xil saaran muxuu ahaa deyn cafinta in diiradda waxa waa aad loo saaro, baarlamaankana ay xil iska saaraan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqnaada kulamada ay golaha yeesheen, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta shir gudoominayay kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, ayaa ka hadlay xaaladda xilligan uu ku jiro Golaha Shacabka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhow yahay in shaqadiisi uu gabo, waxaana uu sheegay in maalin weliba ay soo laalaabato in kooramka baarlamaanka Soomaaliya uu soo buuxsami waayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono xubnaha ka tirsan Golaha Shacabka ee aanan soo xaadirin kulanka Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay in marka laga reebo tiro kooban oo Golaha Shacabka islamarkaana fasax ku maqan, tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada kulanka aysan soo xaadirin cudurdaar la'aan.
Isdul saarnaadaan ma aha. Xildhibaanada horta waxaan ka codsanayaa marka koowaad, dalka iyo dibaddaba, xildhibaan kasto ka mid ah Golaha Shacabka asigoo fiyow, asigoo fasax shaqo ku maqnayn, asigoo maaragtay shaqo fasax caafimaad ku maqnayn oo iskaga maqnaado, arrintaas in laga waantabo oo la yimaado baarlamaanka, lasoo xaadiro saacadii lagu talagalay lasoo xaadiro. Qofkaan shaqada rabin oo maaragtay magaca uun ka rabo waa qaldan yahay. Xildhibaanada qofkii dhab ku noqoto khiyaar uu leeyahay, waa iskaga tagi karaa, laakiin ma aha in shaqadii lagu ciyaaro, xildhibaanadii walaalahaada shaqadooda aad oryaamisa ma aha. Waan arrintaas waa nagu badatay, dulqaad badan badan badana lagu soo jiray, maalinna sharo dadkaan lalama tiigsanin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambaysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno, aan isxilqaanno, qof kastana sharci u hoggaansamo. Guddi waxaan leenahay nidaamkeena ilaalinahayo oo guddi la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadkii anshaxa la yidhaahdo ayaa jira, nidaamka inuu ilaaliyo baarlamaanku doortay oo nooga magacaaban. Guddigaas oo guddoomiyaha ka yahay Xildhibaan Cabdisamed, waxaan ka codsanayaa kalfadhiga intuu socday dadka maaragtay iska maqan oo imaanaynin, ama magaalada ha joogeen ama fasaxlaha dibadaha iskaga maqnaadeen, fasaxlaxaan ku maqan, shaqo ku maqnayn oo iska maqan, liiskoodaan ka rabnaa. Qof kasto asiga oo jooga imaan waayeen, waxa heer hooskeena qabo, heer hoosaadkeena qabo yaan ku camalfali doonaa haddii aan leedno. Qof kuma dulminayno. Waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay, heer hoosaadka loo ansixiyey, in shaqadeena gudana loo ansixiyey.
Kulan iskugu jiray sagootin iyo mahadcelin ayaa magaalada Beledweyne loogu sameeyey fanaaniin iyo abwaano soo booqday oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Kulan iskugu jiray sagootin iyo mahadcelin ayaa maanta magaalada Beledweyne loogu sameeyey abwaano iyo fanaaniin in muddo ah ku sugnaa magaalada Beledweyne. Abwaanada iyo fanaaniinta ayaa Beledweyne u soo gaadhay dhiirigelinta iyo garab istaagga kacdoonka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyagoona booqday deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan si ay usoo dhiirigeliyaan ciidamada. Kulankan iskugu jiray sagootinta iyo mahadcelinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiisha. Ugu horeyn, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda sagootinta ayaa u mahad celiyey abwaanada iyo fanaaniinta.
Galabta sharafay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan lagu sagootinayay fanaaniintii nooga yimid Muqdisho nooga yimid. Walow aanan soo dhaweynteeda kala qaybgelin, laakiin qalbigayga iyo niyaddeedu waa idinla joogtay. Dhammaan reer Hiiraan qalbigooda iyo niyaddoodu waa idinla joogtaa. Mar walbana gobolku waa gobolkiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii. Soo dhowaada. Waxay aad ugu faraxsanahay inaad maaragtay kacdoonka ka jira magaalada iyo, maxaan ku irahday, xadaaradda magaalada iyo wax walba inaad maaragtay indhihiina ku aragteen. Magaaladu waa magaalo Maaragtay xadaaradeed, magaalo, maxaan ku irahday, ummadda Soomaaliyeed ay u wada siman tahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo halkan yimaadana sidii laidin soo dhaweeyey iyo si lamida loogu soo dhaweynayo. Dhaqaale markii la yidhahdana, magaaladu fursado badan ee dhaqaale iyo waxba ay ka jiraan. Aadaan idiin soo dhaweynaynaa, mar walbana kusoo dhawaada. Gobolku waa gobolkiinni, magaaladu waa magaaladiinni, dadku waa dadkiinni.
Qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta maanta magaalada Beledweyne sagootinta loogu sameynayay ayaa sheegay in ay ka daali doonin dhiirigelinta ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xidhaynta ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab.
Aad baa u mahadsantihiin, mahadcelintiina halkan kuma soo koobi karo. Gudoomiyaha dhallinyarada, madaxda intii la kulay halkan inaan nimaadno, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan tagnay meelo aad u badan oo ciidamo joogaan. Wallaahi safare aad u qurux badan baa ku tagnay, maasha Allah. Dhul aad u qurux badan oo aad u weynoo jicib iyo miro adduun laga helaan marnay. Marka waa ku faraxsanahay inaan dhulkaasoo dhan maro oon barto. Weligay ma imaanin Beledweyne, insha Allah markaana iima ahaan doonto, marar badan baa usoo noqon doona, ayaan la idhibsanin. Marka waxaan idin leeyahay aad baa idinkugu faraxsanahay.
Waxaan tagnay goobo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, degmooyin, tuulooyin iyo deegaamo iyo, maxaan ku dhahdaay, dhul miyi ah intaba. Waxaanu ku soo degnay magaalada Beledweyne. Hadday dadka degmooyinka jooga noqoto, dadka caasimadda Beledweyne jooga, dhammaanba dadka reer gobolka Hiiraan, dhallinyaro, waayeel, cuqaal, culimo, intaba, ciidan, saraakiil, maamul, maxaan ku idhaahdaa, horta qof kastaanba meeshiisa, qof kasta oo reer Hiiraana meeshiisaan ugu mahadcelinayaa sida sharafta badan ay noo soo dhoweeyeen, sida sharafta badan ay noo garab taagnaan ilaa iyo maalinkaan u nimaadnay iyo ilaa maalinka maantaha. Waxaan leeyahay mahaddiina dee waxaan kusoo koobi karo iyo ma garanhayo, laakiin si guud waad mahadsantihiin baan idin dhihi karaa. Wax kaloo haddee aan qaban karaa ma laha. Insha Allah waxaan rajaynayaa in fara badan xusuusteeda inaad kusoo noqnoqon doontaan gobolka Hiiraan, aniguna inaan soo lalaaban doonaan rajaynaya, aniga iyo asxaab fara badan oo kuway haba. Dhallinyarta ka maqan gobolka Hiiraan, hadday fanaaniin yihiin, hadday abwaanin yihiin, hadday aqoon-yahamin yihiin, hadday qurba joog yihiin, goob nooc kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay, anu waxaan u sheegayaa inay gobolka Hiiraan yahay gobol barwaaqa, gobol nabadgelya, gobol, maxaan ku idhahdaa, midnimada Soomaalinimada, bini aadamtinimada, xataa gobol laga qadariyo, gobol martidu maalinkaa timaada aad, maxay ahayday, aadan marti noqonaynin ee aad mudana tahay.
Intaasi kadib gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey abwaanada iyo fanaaniinta, isagoona sheegay in cid walba oo soo gaarta Beledweyne ay u taagan yihiin.
Maanta waxaan saguutinaynaa abwaanadii martida ee noo ahaa ee noo dhiirigelinayay ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaan bulshada qaybeeda kala duwan. Halkan waxay ahayd halkii aan ku soo dhoweynay. Caawana waxaan diyaar u nahay, u taagannahay inaan saguutino walaalkay Abwaan Cabdibaak iyo walaashay Iqrahabi iyo sidoo kale saaxiibkay Calinuur Shiine. Waxaan leeyahay ma jeclayn inaad naga tagtiin, laakiin maadaama aad shaqooyin badan aad leedihiin, muddo badanna aad nala joogteen, waxaan idiin garannay inaan munaasabadan aan idigu saguutino. Si lamida waxaan soo dhowey doonaa abwaanada Soomaaliyeed, hal abuurada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ee doonayo inay soo gaaraan magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay walaalayaal, gacmo furan ku soo dhowaada. Walaalaha inaga tegayana oo beritoole insha Allah inaga dhoofayana, waxaan leeyahay walaalayaal, annagoona idin jecel ayaad naga tagteen, aad iyo aad aan idigu faraxsannahay intii aad nala joogteenna. Runtii farxaddeenna lama qiyaasi karin. Ciidankii iyo shacabkii aad noo dhiirigeliseenna waxaan idinku leeyahay oo aan idiinka sidaa duco ah inaad nabad tagtaan insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu booqday ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee Soomaaliya la keenay maalmo ka hor, sida uu ku waramayo waryahayaga Sakriye Bashiir Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer ku tegay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee tababar dhowaan kusoo qaatay wadanka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha uu la hadlay ciidanka ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab muddo kooban ka saari karaan goobaha kooban ee kaga harsan yihiin dalka, islamarkaana uu garab ku sii doono sidii ay u soo celin lahaayeen karaamada iyo sharaftii hiigsiga shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ayaa baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli ka bardagaalamaya Al-Shabaab, kuwaasoo sheegay inay fursad u haystaan oo la joogo xilli ay isku soo dhiibi lahaayeen intii la qaban lahaa iyagoo dembi gacmaha kula jira.
Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadowga Soomaaliyeed oo ay kow ka yihiin khawaarijta dalkiinna, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalayaashiin, walaalihiin maalin walba dhibaatada ku haya, sumcadda ka dilay dadkeennii, sumcadda ka dilay dalkeennii, diinteennii dhibay, dadkeennii qixiyey, in badan agoomeeyey, in badan rajooyin ka dhigay, in badan laxaadkoodii weysiiyey, ayaga oo aan wax ay geysteen jirin, aaminah, huteeladooda jooga, shaqooyinkooda haysta, yaanyooyinka yaanyada iibsanaya, arday wax baranaya, hooyo kawaan hilib saaratay oo ilmaheeda ku biilanaysa, intaba ayagoo isugu jira, inta loola imaado gawaari qarxaysa iyo dad qarxaya la baabi'iyo. Cadowgaas jabkiisii ayay duufaan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa laydin sugayey. Laba qolaa idin sugaysa: qolo imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo raynrayn bay u tahay, waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna. Qolana way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan, cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin. Labadaas gruub baa idin sugayay: gruub idinku faraxsan oo le Ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan, iyo gruub cadow ah oo naxsan oo le wallaahi kuwii idin baabi'in lahaabaa hadda yimi. Ciidankan Duufaan ciidan caadiya ma aha, waa ciidan la sugaayey oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad dadka jooga, waa tiradii ugu badnayd oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan. Marka indho badan baa laydinku fiirinayaa, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin sugayaa, waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saad dalka aad uga xoraysaan cadowga. Indhaha aad laydinku hayaa. Allah idin fududeeyo shaqadaas laydinka sugaya faraha badan. Waxaa kale oo saan sheegay, cadowguna uu ku xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen in cumrigiisii soo gaabtay, Soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay. Ayagana waxay ka fakerayaan xaggeed aadaan, seed isu dhiibi doontaan, seed u carartaan. Mar hadday soo howlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran, sii joog aad sii joogtaan Soomaaliya way soo gebagabowday.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiistii ku dhawaaqay xabad joojin soco doonta muddo ku dhow 36 saacadood, taas oo ku amray ciidamadiisa inay joojiyaan weerarada ay ku wajahayaan dalka Ukraine inta lagu guda jiro fasaxa ee markaasi ay ku dabaaldegayaan dadka haysta diinta Kirishtaanka ee dalalka Ukraine iyo Ruushka. Dad badan oo haysta diinta Masiixiga ah ayaa markaasi qaarkood waxay ku nool yihiin dalalka Ruushka iyo Ukraine, waxaana ay maalmaha Jimcaha iyo Sabtiga ee bishan January ee markaasi tahay 6 iyo 7 waxay u dabaaldegaan xuska gaarka ah ee maalintooda. Warkii caalamku haginta nabadgeliyo.